Dadku waxay aaminsanayaan in Spain joogo.
Dadkii hore.
Haa, dadkii hore. Ilaa xitaa hadda alaanakan macnaha dee isagu shaki bay kaga qabeen macnaha in macnaha waxa uu sheegaya inayna macnaha dee run ahayn. Marka waxaan ku fekeray in macnaha aan soo qarxiyo camal oo aan video iska soo duubo. Anigu hadda videoga hadda lasoo qarxiyey, dadku waxay haystaa in laygu xaday ama dee qof kale igu xaday, laakiin anaa soo qarxiyey.
Video lagu soo qarxinayo, bacda wadatid oo meesha beerta joogtid oo lagaa duubay.
Haa. Haa. Anaa ka dambeeyey, sababdhe.
Adaa soo qarxisay.
Haa, sababta uga dambeeyey waxay ahayd waa difaaca ninkaan iskaga difaacayo. Kan wixii diyaariyey oo isku dheelitiray. Horta dhalinyarta way marka hore way iga diideen, waan ku khasbay niyo fikradda anaa idiga huba, anaa idinka huba, waa sababta qoriya oo aan iskaga difaaci karo ninkaa baan idhi. Ma garat?
Wiilasha maxay ku leeyihin marka?
Wiilashu way horta waxay leeyihiin niyo saa taa macquul maaha bay leeyihiin, saax macquul maaha, fikrad kale keen.
Yani haddaad isqarxisid oo kale adaa ku ceeboobaya.
Adaa ku ceeboobaya macnaha.
Oo yani fans waa kusii weynaysaa.
Haa, waa kusii weynaysaa camal.
Taageerayaashii kaa yaraanaya.
War waxaan yidhi waxaa ka baxa adeer, nin ragaanahay waa khamaaraya TikTokaana dee anigu in macnaha dee aan mar walba caan noqdo ama inaan caan noqdo ama inaan caan noqon baa TikTok loo samaystay, moogta. Qofku khasab maaha markuu soo gelayo inuu caan noqdo iyo inaan noqon, ma garat? Marka adigu arrinkii baan ku dhaqaaqnay, iyaga waa ku khasbay xitaa iyagu markaa raalli igama ahayn.
Kan waxaa ku joogtaa?
Wallaahi hadda gaari ka soo baxay, xaaladdu waa iska adkay, gaadhaan yara hagaajinayey. Hebel baa shaqo bilaabay, maqli jirteen. Wallaahi anigu hore shaqadii baan ka bilaabay, gaaraan hadda ka soo baxay oo meel cidlaa baa iska joogaa.
Markaasaan lagu fiiriyo oo kale, qof been sheega uma ekid, wejigaaga serious uga aaday.
Sax.
Maxaa isku sheegi jirtay macnaha intaa video duubin ka hor? Si isku diyaarin jirtay macnaha?
Anigu horta markaan duubayo fiidiyowada dhinac ma eego, ma dhaho, ma qoslo. Markaan waxyaabo qosola ka hadlaya camal oo kale, dadku aan ogahayna dadku ku qoslayaan macnaha ma qoslayaanu. Waxaan iska dhigayaa nin wuxuu sheegayay oo run yihiin macnaha, run macnaha inay run yihiin, macnaha wuxuu ka hadlayay run yihiin.
Qof aan labalabeynayn.
Haa, aan labalabeyna macnaha wixii aan mooday nin ninkani waxanba sooba dhameeyey, waxanba ka warhayaba.
Adiga marka lagu soo qarxiyey oo kale, dadku waxyaabaha kugu haystaan waxaa ka mid ah in dad qaar ay u arkeen xataa inaa mukhalis ahaydba.
Sax.
Mukhalis maa taadi?
Hal fariin baan ku darsanayaa. Waana nin caana. Halkaasaan ka salaamaya Gudgeesay. Anoo sida walaalkay camal oo kale u ixtiraamaya, qof iga weyn camal oo kale. Hal dhaliil baan siinayaa macnaha uu igu dhaliilayey, macnaha de waxaanu igu hubin iga sheegay. Waxaa jira fiidiyogayga intuu soo qaatay wuxuu yidhi ninkaa waa mukhalas, anaa idiin sheegaya, waana tuug. Labadaas waa laba la dhalinyarsan karo maaha. Mukhalas hadday noqotona dee waa wax laygu xiri karo. Hadday tuug noqotona dee waa tuug, wax ka xun ma jirto. Hadda qof walba dee tuug waa wax ka xun ma jirto horta. Marka anoon walaalkay waxba ka sheegayn, ninkaas horta waa taageeraa. Ninkaan hadda dadka social media ka taageeri jir waa intaan anigu magac yeelan, ma garata, soo caan bixin. Marka ninkaa waa salaamaya, walaalkay guuleysaan leeyahay, laakiin khalad buu macnaha dee inuu dhaho magafa, macnaha magafa qof dadka kaxayaa tahay camal oo kale, tuug baa tahay, waxa wax qof lagu dhaho maaha, moogta. Marka halkaasaan ka salaamaya, guuleysaan leeyahay.
Waa ninki Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcasta fadhinaa maanta. Podcast waxaa ila fadhiya, saa ujeediin meesha garagena ma ahan, lagamana shaqeynaa, nin uniform wata ila fadhiyo, caanka Spain, ninkii TikTok ugu qorneed. Ma Ridwaan Isaaqa Spain jooga mise caanka Spain wuxuu joogaa Nairobi, ama Ridwaan Isaaq studihiisu joogaa? Soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay horta, mahadsanid. Horta aniga dee horta dad baa waxay haysanaya Kenya jooga, adigu hadda waxaan aaminsanahay inaan macnaha TikTok live ku jirno oo aad su-aalaha iga weydiinaysid baa hadda aaminsanahay.
Hadda waxaa joogtaaba?
Spain.
Spain aa joogtaa?
Spain baa joogaa hadda. Su-aalaha meesha iga weydiinaysa waxaan filayaa inay tahay live.
Okay, ninkan maanta waxa waaye podcast uu joogaa, su-aalo badana u hayaa. Ninkan videoyaashiisa, klibyadiisa, codkiisa TikTok uu qabsaday, su-aalo badana u hayaa. Ka hor laakiin dadka xasuusaneen qofkan qofku yahay ayaa waxaan rabnaa in aan isla daawano kliibo yar ee TikTokiisa ku jira ee wiilkan soo dhigay. Xagga kala soconaysaa, kaasa dhigaha gashanaysaa. Waxaan rabnaa waxyaabaha dadku akhrin jirtay amaba dadku soo bandhigi jirtay inaan isla dhegeysano yar.
Diyaar, okay.
Okay, dad baa weli ku fahmina laga yaaba inay ku fahmaana rabaa. Klibyada hadday arkaan waxaa laga yaabaa inay si toos ah ay ku maqlayaan.
Qofkaani Yes.
Codkay maqlaysaa?
Qofkaani fahansanay waxaan ba u malaynaya inaanu social media isticmaalinba waa isdhihi karaa.
Qof kastaba inuu ku yaqaan aaminsan.
Xitaa aniga iska daa oo in la garanayo, dharkanaaba caana waa isdhihi karaanu, dharkana iga caana.
Dharkin weli waa wadataa hadda ay soo xasuusisaba. Okay.
Ah, labis maba jiro nooca.
Okay.
Okay.
Let's see some videos oo ninkan sameeyey.
Finland ka soo hadal, Finland ka soo hadal. Finland dhulka barafka, dhulka buuraha.
Dhulka jawiga, dhulka nolosha, dhulka dhaqaalaha, dhulka baasaboorka xitaa iska dhe. War Finland waa miisaamka culus. Laa ilaa Finland waaba iga baxsanayde. Finland ilaa mar hore idiisoo jawaabaaba ahayd, laakiinse waa kasoo daahay. Ee wixii kalean ku wareeray iyo dee nin iska shaqaysta oo dee meelo kale tegay waa iska dareemi kartaan.
Finland yaa kasoo hadal ku dhahay horta marka hore?
Finland dee asxaabta igu xiran marka hore fideoga kuwaa ka horreeyay ka badan. Macnaha Switzerland, Spain aan kaga hadlayo. Kadib markaan arkay wixii inaan views ka helay oo wixii ii kala socdaan, aan baartiyo kala sameeyey, baa asxaabteeda markaa waxay dhaheen Finland ka soo hadal. Marka sidaasaan u macaaniyay anagoo Finland uga soo hadlayo.
Yani Finland markaa ka hadlaysid waxa waaye xalqado ku socda aheed, meelo badan aa kasoo hadashay.
Meelo badan baa ka horreeya aan kasoo hadlay. Finland wuxuu ahaa waa fideoyadii hadda aan meelaha badan ka hadlayay, magaalooyinka badan kii ugu dambeeyey buu ahaa.
Mid kale aan fiirinayna, sugbal haddana. Videogan 1.1 daawataan fiirinayna.
Waa kaygii ugu horreeyey.
Cabdilaahi waa Spain, Spain.
Video waxa waa video ugu horeysa soo geliso waa adoo badda gelaysid, u socotid.
Morocco to Spain ahayd aan kusoo bandhignay. Marka Spain baa u socday.
Okay, I think waxa dadka hadda waa isla fahmeen qofkaa tahay inta yaroo xasuusaneen.
Sax.
Okay, caanka Spain Ridwaan Isaaq podcast kusoo dhawo.
Thanks.
Aha. Videoyada waa aragnay, mar Finland ka hadlaysaa, mar Spain ka hadlaysaa, maanta Ridwaan Isaaq hor fadhisaa. Isma lahan see wax u jiraan niyo, intee wax ka qaldan yihiin?
Horta dad badan way yaabayaan markayna arkaan inagoo isla fadhina. Dad waxaa jira horta aanan weli aaminsanayn in macnaha dee waa qisooyinkayga hadda jira aanan aaminsanayn iyo waxa dhacay, falalka dhacay. Marka hadda markay inaguna isku kaa arkaan way yaabayaan, ma ogtahay, oo maxay dhahayaan, niyo ninkii Spain intii nooga warramayay ma Kenya ka soo hadlayaa? Horta anigu Kenya ka hadli maayo, Kenyana ma joogo.
Aha. TikTok ma joogno hadda, Ridwaan Isaaq joognaa, marka runtaa sheegaynaa. Ridwaan Isaaq joognaa.
Mayo. Haye, diyaar.
Okay. Videoyada aad soo dhigaysay in magac caanka Spain la baxdid oo adoo Kenya joogtid, weliba Naivasha joogtid, bad ma ahan ya, Naivasha bad kuma taala xataa.
Oo, garanaya.
Intaad doon raacdid inaad dadka ugu dhigtid inaad Spain joogtid oo bad gashay oo muuqaalo ka samaysid, maxaa sababay, saaxib?
Horta waa su-aal wanaagsan.
Noogu soo bilaaba bilowgii arabnaaba.
Waxaa sababay fideogaas horta koobaad baa sababay aanu anaga yarkaa kale saaranahay, doonta saaranahay. Fideoga markaan duubayay maskaxdayda waxay kusoo dhacday, dee way iska dareemi kartaa qof intuu doon saaran yahay. Dhalinyarta hadda waxay ku wada jiraan dee dad iska tegayo tahriib iyo waxaas ku wada jiraan. Marka doonta anoo saaran maskaxdayda wax kusoo dhacday oo dee waxyaabo badan baa ka fekeray kusoo dhacay oo macnaha dee niyahow video intaas ka duubtaan Morocco to Spain dhaha, macnaha camal oo kale. Yarkana marka hore waan kula tashatay, yarka hadda hadlaya Cabdullaahi baa la dhaha, xaggaasaan ka salaamaya. Marka videoga saasaan ku dhaliilinay, isagaana macnaha dee keenay in macnaha aan tahriibta wado oo markuu isagu ii kala kacay aan qodobo ka kala sameeyo. Kadib falalkaa dambe aan hadda ka jira aan ku socday waa videoga ii bilaabay oo macnaha in aan tahriib ka hadloba ay dadku igu aamineen waa kaa weeye.
Okay, so maalina soo kacday adoo iska jiiftid, subaxyaa la joogaa Naivasha, maxaa ka doontaa?
Naivasha waa meel dalxiis.
Dalxiisaa u socotaa adiga saaxiibka.
Yes.
Doontii dadku wada keysanayeen oo caadi u raacayeen aad karaysateen.
Sax.
Dharkii la wada xiranaya xirateen. Weli dalxiisaa niyadaada ku jira adig. Sbainka see ku imaanaysaa marka? Ma wax hore aa ugu tala gashay intaa guri kaga soo tagtay miyaa mise Mise
May. Waa markaasay igu dhalatay marka aan bahasha fuulayno. Awal waxaan islahayn video iska bareefa, iska raaxraaxa, iska duuba oo goonidiina idii ah. Laakiinse markaan videoga mobailka saa u qabsaday baa waxay igu soo dhacday, niyahow videoga waxay u bedeshaan macnaha tahriib camal oo kale, macnaha Morocco to Spain baa u socnaa hadda, Moroccan ka dhaqaaqna camal oo kale, Spain baa wax yar u jirnaa camal. Marka markaasay igu soo dhacday oo macnaha fikirkaas igu soo dhacay, kadib waa sameeyey oo ku Waxaan kusoo xisaabtamay oo guriga aan kasoo fekeray oo habeen usoo jiifay maaha.
Waxa ugu tala gashay ma ahayn oo guri kaga soo tagtay?
Waa wax marka aan meesha aan doonta wada saarannahay aniga igu soo dhacay, kadib aan saaxiibkay iskula tashanay.
Okay. Videogaa samayseen?
Oo marka Ya.
Videogaa samayseen, TikTokaa soo dhigtay.
Ha.
Reactionka muxuu ahaa?
Videoga reactionkiisa?
Ha, yani dadka waa soo dhigtay ma aho?
Ah.
Afkan waxaa ka sheegaysin inaa Morocco ka tagteen oo Spain galaysiin.
Spain u socono. Ah.
Aha, dadka maxay dhaheen marka? Way aamineenba?
Dadku haa, wuu aaminay. Videogu wuu kala kacay, dad badan buu gaaray.
Qaarkoodba waxay iga soo waceen Soomaaliya, dhalinyaro aan saaxiibanahay laftarkooda Soomaaliya xitaa iga soo waceen. "War miyaa baxday?" bay dheheen. Ana dabada u qabtay, waxaan waa baxay, waa tegey baan idhi. Marka Marookan ka tegey baan idhi, Spain baan galay marka.
Waa u dhaweysaba?
Waaba u dhaweeyaba. Marka fideogii koowaad ee dadku aamineen tahriibteeda haddii ay noqoto, fideogii koowaad ee dadku aamineen waa kaa weeye.
Kaasoo ahaa?
Haa.
Wuxuu dhacayaa meeqa bilood ka hor?
Xilligan duubayba?
Ha.
Waxaan duubay bishii afraad 16-ka. Adigu waxaan ku qiyaasi karaa 5 bilood waa yaallaa, 6 bilood.
Okay, kadib video labadaa soo dhigtay?
Kadib video labaad, haa.
Video labaad maxaa?
Markaa arkay inuu kaasi kala kacay, wallahi horta ma xasuusto, video badan baan soo dhigay, ma garat, laakiin ma xasuusto videoga ku xigay, ma sheegi karo.
Marka videogaas video ku xig waxaa waa still waxaa ka hadlaysaa
Adigu waa haa, tahriib. Macnaha dee markaan arkay inuu kala kacay oo dee dad badan followers badan views hele oo dee ii kala kacday markaan arkay, markaasaan ku socday anna oo dadkii aaminaan aaminaad dareemay, moogta. Marka dabadaan u qabtay.
Adoo leh Spain aan joogaa?
Anoo leh haa, Spain baan joogaa, waa ka. Kadib markii dambe waxaa ku xejiyey video aan macnaha ka hadlayo beerta, meel beer aan joogo, aan leeyahay shaqa iyo waxaas aan ka hadlaya, shaqa aan ka hadlayo, falanqeynaya macnaha.
Oo leedahay?
Oo ka shaqeynaya, oo waa kaas videoga.
Soo kuma jiro?
Haa.
Waa fiirinayna, sugbo. Muuqaalo badanaa soo dhigtay, so I don't know pin ma ku jiraa mise?
Maybe kuma jiro.
Kan waxaa ku joogtaa?
Wallaahi hadda gaari ka soo baxay, xaaladdu waa iska adkayd.
Neefash.
Gaadhaan yara hagaajinayey. Hebel baa shaqo bilaabay, ma maqli jirteen? Wallaahi anigu hore shaqadii baan ka bilaabay. Gaaraan hadda ka soo baxay oo meel cidlaa baa iska joogaa. Meel saas garateen. Marka gaara hadda hagaajiyey, ninkii lahaa baa ka xistay. Gawaarida adugu waxaan dhaqdhaqaa, gawaaridan dhaqdhaqaa, gaariguna safar buu ahaa, waa u yara dhaqay, u habeeyey.
Kan waxaa waa marka adoo doonti kasoo degto Spain gasho waa waxaa ka sheekeynaysid.
Haa, markaan Spain galay oo shaqo helay.
Waxa wadatid maxaa waay?
Waa dariiska meesha lagaga shaqeeyo.
Jaakadii doonta u egtahay be?
Ya.
Jaakadii doonta ku saarneed ma eko?
May.
Ha.
Ma eka.
Okay, dhar caadi oo lagu shaqeeyo waa?
Dharkan haa, waa dhar caadi lagu shaqeeyo.
Okay, marka waxaa leedahay shaqa bilaaba.
Shaqaan bilaabay, haa, markaa videoga aan leeyahay, ya.
Waa marka misaa udhexaysa marka video ugu horey markaa soo dhigtay kan?
Inuu kii ku xigay yahay waa u malaynayaa.
Waxaa leedahay marka, okay, let's see.
Wallaahi hadda gaari ka soo baxay, xaaladdu waa iska adkayd. Gaadhaan yara hagaajinayey. Hebel baa shaqo bilaabay, ma maqli jirteen? Wallaahi anigu hore shaqadii baan ka bilaabay. Gaaraan hadda ka soo baxay oo meel cidlaa baa iska joogaa. Meel saas
Meeshan waa Naivasha.
Marka gaara hadda hagaajiyey, ninkii lahaa baa ka xistay. Gawaarida adugu waxaan dhaqdhaqaa, gawaaridan dhaqdhaqaa, gaariguna safar buu ahaa, waa u yara dhaqay, u habeeyey, u dhaldhalaaliyey. Marka hebel shaquu hore ka bilaabay, maqli jirta? Anigu Spain markaas u tagay, shaqaa hore ka bilaabay. Laakiin se asxaabta mid baa idinkula talinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mid baan ma ogtihiin horta Spain wadanka ugu yar inuu yahay oo wadanka ugu dhaqaalaha badan yahay, ma ogtihiin? Wallaahi bilaahi been ma iga moodina. Anigu hadda luuqadda Spain ma aqaani, laakiin luuqadda Ingiriishka waa aqaanaa, laakiin luuqadda Spain ma aqaani. Waxaa la yidhi qofka hadduu ugu badato sanad iyo badh ku baran karaa, hadday ugu yaraatana sanad. Marka waxaa samaysaan, midda jirtaa waxay tahay, haddii luuqadda sanad iyo bar lagu baranaya, anna waa fikri. Waxaan idhi gaariga dhibaatada waxaa yar waxba kaagama baahna. Ingiriishkana waa isku dhicin kartaa, ma garat? Ingiriishka waa laga yaqaanaa halka iyo dee bahalka iyo Isbaanishka, ma garat? Marka anigu xogaha Ingiriishka isku dhiciyaa, waxaygaasaan iska walwalaaqdaa, gawaarideedaasaan dhaqaa, marna hagaajiya, u dhaldhalaaliyaa. Marka horaa shaqada ka bilaabay, lacag fiican waa ka helaa. Adduunku waa step by step, ma garat? Aniga waa fikiray inta waqti badan iga lumi lahay, sanad iyo bar ama sanad hadday noqotoba, dee cimrigayguna waa socda, waqtigaygiina iga teg, ma garat? Marka haddaan sharci helo oo shaqadeedaana wax ka urursado, dee meelaha kale aan iska dhiibaya oo Ingiriishka laga hadlo, meelaha maxaa la dhahaa, America ha noqoto.
Kani wuxuu ahaa marka video ku xiga.
Waa video ku xigaa oo kan aan marka hore soo dhigayo. Haa.
Okay, waxaa leedahay shaqaan bilaabay, gaarigaan ka shaqeynayaa.
Haa.
Markaasaan lagu fiiriyo oo kale, qof been sheega uma ekid, wejigaaga serious u egyahay.
Sax.
Maxaa isku sheegi jirtay macnaha intaa video duubin ka hor? Si isku diyaarin jirtay macnaha?
Macnaha hadalkaa sheegaysa?
Ha, hadalkaaga siduu isugu aadan yahay, sida wejiga serious ugu dhigaysid, u qoslaynin. Hadda adiga markaas daawanaysa adaa qoslaysidba, adaa isla yaabanba.
Wallaahi horta waa sababtay dadku igu aamineen oo macnaha dee hadalkayga inaanan macnaha kala jarayn oona qoslayn oona ii dhahayn, waa sababta horta dadku igu aamineen, ma garat? Koobaad oo muhiimka ah. Marka Videoga hadda aan ka la wada arkayo hadda waxaa igu dhaleeciyey markii hore waxaan ka hadlay macnaha Morocco to Spain baan waa u socdaa. Waxaan idhi horta videoga intaanan soo dhigin 2 casho mise 3 casho meelaha, 3 days meelaha inaanan waxba soo dhigin. Kadib waa fekeray, waxaan idhi niyahow, waxaa iska dhigtaa meelaha adigu haddaan 4 casho waxba soo dhigin inaa markiiba shaqo heshay oo macnaha meesha aad iska dhiibtay oo dee macnaha shaqo heshay markiiba.
Ka dhig.
Kadib haa, ka dhig. Marka meel yar baan tegey oo adigu iska beera oo iska baan tegey. Kadib markaas saasaan mobeelka saa ula foorarsaday, waxaan idhi waa meeshaan shaqooyin baa yaala baan idhi. Marka wax saas adigu aan kaga hadlay shaqooyinka, ma garat? Videogaas kii labaad buu ahaa oo isna waa ii qarxay. Marka waxay is dhaheen ninkii markii Spain gelayay videoga hore soo arkeen, marka ninkiina hadda shaquu bilaabay bay is dhaheen oo dee macnaha dee waa sababteeda oo dadkuna igu aamineen.
Yani wax Isleh waay.
Haa, waa wax isla, waa step waa isku xijiyey. Awal waxay ahayd waan gelayay, haddana meeshii baan iska dhiibay camal oo kale buu la mid yahay oo dee video.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, Spain maxaa ku dooratay? Wadamo kaloo ka horumarsan, ka fiicana Yurub ku yaalaan.
Dee waa meesha hadda dhalinyartu wada marayso, dadku wada marayaan. Hadda haddaan Ingiriiska sheegto, xaggaa martay baa la dhahaya, moogtay? Awal videoga wuxuu ahaa Morocco to Spain, videoga la raacaya, moogtay, mar walba. Ilan videoga xukumaya, anigu haf kale kuma hadli karo. Ninku goormu haddaan Ingiriis ka hadlaa, ninku goormu Ingiriiska u boodaa la dhihi lahaa, ma garat? Ileen wadamo badan baa ka xigaya. Marka videoga Ya, Spain yahe.
Laakiin Spain iyo Africa waa issaariin aa leedahay. Iyo Africa waa issaariin yihiin.
Way saaran yihiin, haa. Marka sababaha hadda dhalinyaradu u marayso oo meelaha badan ee ugu badan ee marayaan bay ka mid tahay Spain oo qaarkoodna dhaafayaan. Marka
Adi markasta waxay ilaalinaysaa sheekadaada iyo wixii lagu aamini karayo waxaas.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waddanka marka adi ammaanaysid oo shaqaa taalay, ma research ku samaynaysaa adi? Ilan adi Kenya joogtaabe. Waddanka markaa ka hadlaysid oo kale, Spain shaqaa taalo, yani waxaad Google ka soo akhrisay miya mise fikirkaaga le waa?
Wallaahi waa fikirkayga. Fikirkayga waxaan ku leeyahay, maaragtay, xitaa fikirkayga maaha. Moobeelka markaan qabsado oo anigu moobeelka camal oo kale markaan iska duubayo, macnaa kaamirada geysto oo saas kusoo jeedinayo, markaasuba igu soo dhacaaba. Anigu waxaan kasoo fikero xaafadayda kala yimaado, waxaan meelaha usoo seexdo, waxaan dhowr casho usoo jooga maaha. Waa wax markaa niyaddeyda kusoo dhacaya, ma garat? Hadalkayga hadda saan u hadlayo dadku way dareemi karaan. Hadda laba mid baa jirta. Anugu saan haddaan kasoo fikeri lahaa oo hadalka macnaha sidaa samey, sidaan samey, saan dhe haddaan dhihi lahaa, markaan kaamirada yimaado khalkhal baa igeli lahaa, moogtahay? Waxay waa xoogaha waa yara ilaawi lahaa, waa gaagaaleyn lahaa camal oo kale.
Ilaan wax soo xifdisa
Hadday ugu dhawaato, haa, ilaa waxaan soo xifdiyey, moogta. Wax kugu soo dhacayana aad macnaha dee aanad ka fikirayna isku mid maaha, moogta. Marka sidaa weeye videoga macnaha saas igu soo dhacayo. Marka mar walba wallahi aan kaamirada qabsado, video walba ha ahaadee, waxaan kusoo xisaabtama maaha, waa wax markaan saa isleeyahay iskaga dub igu soo dhacaya wey.
Okay, aha. Adiga muuqaal duubaa bilowday, beenaa sheegtay.
Sax.
Muuqaaladii waa duubaysa, dadku way kuu daawanaya, way ku aaminsan yihiin.
Sax.
Intee wax ka halaabi rabaa?
Horta waxay ka
Adoo kuu shidan tahay oo wax soo dhigaysidoo. Aha.
Wallahi horta waxay ka halaabayaan dadku way aamineen marka hore. Dadku iyagoo ay aaminsan oo taariibteeda wax walba aaminsan, mid baa waxaa jira niyahow yiri no ninkaa waa mukhalas, waa tuug, oo isoo caayey, oo haddana yiri ninkaas wuxuu joogaa Kenya. Macnaha dadkii buu camal igu soo jeediyey.
Aha, suu ku ogaada inaad Kenya joogtid?
Wallaahi dee commentiga u malaynaya, commentigiisa markaa dadku soo wada galeen, qaarkood waxay dhaheen ninkan Kenyuu joogaa, ninkan meesha meeshaasuu joogaa. Marka commentigii buu soo qaatay oo macnaha kasoo hadlay, reaction buu kasoo bixiyay. Marka wuxuu leeyahay ninkaa asxaabay anaa videogiisa idiin soo keenaya, ninka anaa video idin kasoo duubay, ninkaa Kenya jooga, meel aan ahayn ma joogo. Marka anna waa fikiray. Sababtaan u fikiray waxay tahay videogiisa horta waa daawaday yarka.
Adoo asaga kaa hadlaa.
Anoona macnaha magaciisa sheegin, laakiin videogiisa waa haray, waa daawaday.
Asoo kuleh.
Isagoo aniga hadlayo ile guys, ninka anaa idii keenaya videogiisa, macnaha waa soo qarxinaya camal qofbu. Macnaha anna waxaan dareemay oo waa fikir, waxaan idhi ninkaa kolle cid buu lacag kugu soo siinaya Kenya joogta. Feker baan isiri ninkaa see iskaga difaaci kartaa?
Okay, so adiga markastoo adi lagaa hadlo iyo commentida lagu soo qoro waa akhrisaa adiga, waa la socotaa markasta?
Horta fideowada waa laigu soo mention gareeya, haa. Mention baa laygu soo dhahaa, waa arkaa fideowada qaarkood, xitaa commentiga waa laygu soo qoraa. Waxaa la dhahaa inuu ninkaa iyo ninkaasaa kaa soo hadlaye, maxaa uga soo hadli weyd? Ana niyaddeeda wax kusoo dhacday inuu ninkaa haddaa hadda soo qaadato ama reaction kasoo bixiso, ka hadasho oo dhahdo ninkaa iyo ninka waxaa iyo waxaasaad ku jirtaa, waxba adigu isdifaaca camal oo kale, aan videoga soo duubo. Hadda ninkii anna waxaan ku fikir, waxaan idhi sababta usoo qaadan waay waxay ahayd hadda haddaa soo qaadato dadkii isagii bay aadayaan, isagii bay dhahayaan, way falogoreen dadkii, isagii kaa aadayaan, adigu isagii baa share out macnaha camal u samaysa, adigii waa isagii soo kiciyey. Marka sababtaasaa ku leeyahay waxay tahay wuxuu leeyahay fiidiyoadiisa waxa ku jira afdheere, waa tuug.
Macnaha camal wuxuu rabaa inuu hiidka macnaha iga xanaajiyo oo macnaha aan xanaaqo aan soo qaato, aan soo qaato.
Oo ka hadashid.
Marka anna waa fikiray, waxaan idhi niyow ninkaa inaad soo qaadato horta rabaa, dadkiina waa kugu soo jeediyey, mid samay. Waa fikiray, niyaddeeda waxa kusoo dhacday, niyahow ninkaa si aad iskaga difaaci karto keen, dadkiina kugu diriyey, kugu soo jeediyey, ilan dadkii Kenya joogaa buu yidhi, waana kugu soo jeediyey, waana tuug buu yidhi, waa nin khaa'inuu yidhi. Adigu markaan waxyaabo badan saansaan daran badan dareemay, waxa dhacday videoga maskax baa igu soo dhacday markaan iskaga difaaci karo ninkaa macquulsan. Waxaa soo dhacday marka in aan macnaha dadku waxay aaminsanayaan in Spain joogo.
Dadkii hore.
Haa, dadkii hore. Ilaa xitaa hadda alaanakan macnaha dee isagu shaki bay kaga qabeen macnaha in macnaha waxa uu sheegaya inayna macnaha dee run ahayn. Marka waxaan ku fekeray in macnaha aan soo qarxiyo camal oo aan video iska soo duubo. Anigu hadda videoga hadda lasoo qarxiyey dadku waxay haystaa in laygu xaday ama dee qof kale igu xaday, laakiin anaa soo qarxiyey.
Video lagu soo qarxinayo bacda wadatid oo meesha beerta joogtid oo lagaa duubay.
Haa. Haa. Anaa ka dambeeyey, sababdhe.
Adaa soo qarxisay.
Haa, sababta uga dambeeyey waxay ahayd waa difaaca ninkaan iskaga difaacayo. Difaacuna wuxuu yahay, waxaan isiri ninkaan maxaad maanta iskaga leexin kartaa? Marka fideogaasaan soo diyaarsaday, fideogaasoo sababtiisa ahaa dee haddii macnaha dee macnaha aad qarxiskaaga intii meel cidlaa lagaa duubi lahaa ama qof lacag kugu soo siin lahaa, qof lacag kugu qaada, meel cidlaa lagaa duubi lahaa adoo iska wareegaya, adigu wax ka fikir baan waxaaga soo diyaarso saantaada inta lagu hadlayo macnaha aad viewska leedahay waxaaga ku kala socdaan. Marka yar baan waxaa yidhi niyahow, habeenkaa waxaa yidhi niyahow saa iyo saasaa jirta, dhalinyarta hadda videoga ka hadlaya baa jiro, kaamirada haya waa laba dhalinyaraa. Halkaasaan ka salaamaya. Marka labadii wiil baan la hadlay, waa la tashtay habeenka, niyahow ninkaa fikradaasaan iskaga difaaci karaa, saaxiibayaal ma igu raacsantihiin? Waxay dhaheen niyo annaga kuguma raacsanin, way igu diideen. War anaa huba niyo fikradda, anoo weerar laygu hayo bacteri baan gelayaa macnaha. Anoo weerar laygu hayo bacteri baan gelayaa baan idhi, waa khamaaraya camal macnaha, ama ku faa'iiday ama dee macnaha dee ama ku khasaaray ama ku helay. Marka adigu fideogii markaan wixii diyaariyey oo isku dheelitiray, horta dhalinyarta way marka hore way iga diideen, waan ku khasbay, niyo fikradda anaa idiga huba, anaa idinka huba, waa sababta quriya oo aan iskaga difaaci karo ninkaa baan idhi. Ma garat?
Wiilasha maxay ku leeyihin marka?
Wiilashu way horta waxay leeyihiin niyo saa taa macquul maaha bay leeyihiin, saax macquul maaha, fikrad kale keen.
Yani haddaad isqarxisid oo kale adaa ku ceeboobaya.
Adaa ku ceeboobaya macnaha.
Oo yani fans waa kusii weynaysaa.
Haa, waa kusii weynaysaa camal.
Taageerayaashii kaa yaraanaya.
War waxaan yidhi waxaa ka baxa adeer, nin ragaanahay waa khamaaraya TikTokaana dee anigu in macnaha dee aan mar walba caan noqdo ama inaan caan noqdo ama inaan caan noqon baa TikTok loo samaystay, moogta. Qofku khasab maaha markuu soo gelayo inuu caan noqdo iyo inaan noqon, ma garat? Marka adigu arrinkii baan ku dhaqaaqnay, iyaga waa ku khasbay, xitaa iyagu markaa raalli igama ahayn, waa ku khasbay. Haye bay dheheen, macnaha si macnaha dee waxaa moodaa inayn raalli uga ahayn camal oo kale. Marka aroortii baanu soo kacnay, xilligii baan iswacwacnay, waxaan idhi niyahow fikraddii baan ku dhaqaaqaynaa, isdiyaariyahaye. Way soo wada kaceen, anna waan soo kacay. Raggii mobeelkoodii baan u dhiibay, luuqa galaan idhi, meel yaroo adigu beerta maaragta meesha fiidooga ku duubayo 25 mitir meelahaasaan ku qiyaasi karaa bay u jirtaa.
Ay u jirto.
Haa.
Marka beerta waa isla beertii wax ku duubi jirta weligaa?
Haa, waa beerta wax ku duubi jiray. Waa meeshii baangaro ka yahayd. Marka luuq baan geliyey. Iyo dadku waxay moodayaan inay ii dhow yihiin, laakiin fiideogu markuu soconayo saa uma soo halkeen suun bay geliyeen moogta. Macnaha fiideoga intiiba ku jareen, dadku waxay moodayaan inay ii dhow yihiin, laakiin ma dhow. Adigu meesha 25 mitir waa ku qiyaasi karaa qiyaas ahaan, ma garat? Laakiinse ma hubo. Marka adigu raggii luuqaan geliyey, luuqa markaan geliyey, anna waxaa idhi niyahow halkaasaan bacdayda kasoo jiidanayaa, iduuba baan idhi, halkaasaan kasoo baxaya camal, ma garat?
Bacday kasoo jiidanaya.
Haa, halkaasaan kasoo baxaya.
Bacda waxaa ku wadaa?
Dareyskayga aan hadda wato iyo golofsyada.
Waa dharka wax ku duubi jirta.
Waa dharkan wax ku duubi jiray oo dee aan hadalhaynta ku sameeyey. Marka adigu markaan soo socday halkaas iga duubayaan, waxaan idhi horta marka hore gala fiideoga bilaaba, waa u sheegay. Marka fiideoga way bilaabeen, waan soo socdaa, iyaguna waa hadlayaan, ma garat? Anigu markaan soo baxay oo soo galay beertaan hore toos ka galay oo macnaha dee dharkayga markii hore la soo baxay, bacda kala soo baxay, golofsyadeedaan gashtay, dharkaan gashtay, kadib horaan iska tuuray moobeelka baasaa u qabsaday, macnaha fiideo adigu mid wax iska dhigay, mid wax duubaya moogtay, maadaama dee anin isqarxinayaan ahay, waxaan rabaa inaan wixii macnaha wax Been haa, run u eeg, macnaha haddaa been sheegaysa wax run u eeg, macnaha soo shishabaxa xoogaha moodo macnaha camal.
Run u eg. Beentan aad expert ku tahay.
Haa.
Waa ogtahay.
Weligeyba run ma sheegin. Marka waxaa jirta marka dadku waxay moodayaan marka inaan fiideo caadiya markaan duubayo, macnaha dad ba hadda waxay u qaateen ninkaasi fiideoga maalinka uu duubayey talow markuu qarxiska arkay kadib waxba ma soo dhigin. Marka fiideo ma duubayn, cameraska adigu feega saas kaga galay, saasaan iska iri, Saasaan isku duduubayay macnaha camal oo kale, macnaha wax iska dhigaya, macnaha inaan wax duubaya camal.
Inaa Laakiin wax ma uu duubay.
Inaanan dee macnaha kaamirada ogeyn bay ka mid tahay oo qarxiska ogeyn bay macnaha ka mid tahay.
Marka ka dhigaysa macnaha.
Haa, marka saasaan iskaga duubay, wax saasaan iska lahlahaa bis. Markii dambe baa intaasaan ku jaraniyo macnaha intaasay ku jareen baa ka wada. Marka videoga intaas ku hadhay. Iyo markaa gashanayay dharka aan macnaha Haa.
Dharka xirinaysay. Way duubayaan weli.
Markaa way may videoga horta intaas ku go'ay. Markaan saa is leeyahay, saa u duuduubay, saa leeyahay, intaas ku go'ay horta.
Okay, so adiga baca wadataa, geesaa iska fiirinaysay oo kale.
Sax.
Dadka ku duubayana waa ogaa leedahay, adaa soo diyaariyay.
Waan ogahay videoga.
Maxaa geesaha u fiirinaysa?
Geesaha macnaha videoga macaaneynaya, videoga macnaha si aan loo dareemin in macnaha lasoo qarxiyey oo anigu aan ka dambeeyey camal. Oo macnaha dee haddaana geesaha egeegin waxay noqon lahayd waxaa in laysla ogyahay.
Yani actor aad ka dhigaysaa.
Marka videoga geesahan eegayey, xagga saraan eegayey, macnaha xitaa markaan dharka gashanayay maraan dhinacyada eegaa jirta, ma garat? Marka videoga macnaha waxay la mid tahay in macnaha dee aanan anigu ka dambeyn camal oo kale, oo macnaha laygu gaaday. Ma garat? Marka waa
Okay, so dhalinyarada aad la tashanaysid inay kusoo qarxiyaan oo muuqaalkaa duubaan waa dhalinyaro iska caadi, caan maaha?
Caama.
TikTok ma isticmaalaan?
TikTok way isticmaalaan, laakiin iska haa.
Waa iska GBL yarar oo Okay, video ilan channelkaaga lama soo dhigin, yani TikTokaaga lama soo dhigin.
Lama soo dhigin.
So see ku ogeed in TikTokaas qarxayo? Yani videos la duubay si yani dadka dhan arkayaan oo kale, see ku qiyaastay, maadaama qofka u dhiibayso oo kale laga yaabo inuu qof 1000 qof lay ku xiran tahayba?
Videogaas qarxayo. Wallaahi horta inta daawataan qiimeeya. Anu maalinkaa fikrayay TikTokayga horta booqday, pagekayga, waxaan niyo horta intaasaa ku daawataa, intaasu views baa leedahay, macnaha intaasu milyan baa ku daawataa, ma garat? Ninkaana hadduu uu soo dhigo waa lagu wada yaqaanaa, moogta. Marka videoga anigu intaa marka lagaba yimaadoba waxaan ku fekeray oo maskaxdayda macnaha aan dhayalsaday inuu mar walba qarxayo, oo macnaha haddoo kale qof igu xirnaa aniga oo kale hadduu repost taabto oo macnaha oo dadkii sii arkaan, moogta, oo macnaha dee dad meel dheer gaaro oo macnaha sidiiba ku qarxay adigu. Oo macnaha anigu waxaan ogaa weliba markaan ku leeyahay waa ku khamaaray, anigu weliba waxaan sii ogaa wallahi inuu qarxayo oo adduunka qabsanayo, waa sii ogaa, been ku sheegi maayo, inuu qarxayan sii ogaa xitaa. Waxaan idhi marka hadduuna qarxi waayo, wixii dee Ilaahay kuu qoro baa ku helaya dee, ama dee fiidoogaas qarx adduunka gaadhiye, ma garat, oo hadalhayn sameey, ama haddii kalena dee qarxi waa oo dee macnaha oo dee Wax ku la arki waa, wax kuu kala socon waa.
La arki waa.
Waa intaa weeye. Marka fiidooga markaan sameynayey hadduunu qarxeen, macnaha dhaqaaqeen, TikTok halkaasaan iskaga hari lahaaba, waa go'aanaan gaaray, macnaha waa iska yara deyn lahaa.
Adiga waxaa rabtay in Okay, adiga waxaa rabtay inuu qarxo oo qof kasta arko.
Qof kasta arko, haa.
Okay, faa'iida aa leedahay maxaa waa? Adiga dad badan yani waxay ku follow gareeyeen waxyaabaha sheegaysay oo kale inay run yihiin.
Sax.
Dad badan kugu daawanaya, dadna waa yani waxbay kaa sheegayeen. Intaas kun oo ku soo follow gareeyey ee wax ku akhrinaysay ku dhawaad 5 bil, 4 bil, inaa isqarxisidoo wixii ay sheegaysa inay been yihiin ogaadaan, so qalbijab kuma noqonayso, yani kuma weynaysid followers? Yani adiga danta aa leedahay maxaa markaa?
Wallahi danta sababta
Already dadkan waxbaa ku akhrinaysay, qofkaasaa ahayaa tiri, qof kalaa noqotay, dadkii soo kaama xanaaqayaan adiga marka in soo qarxiso oo kale, yani ujeedada aa leedahay maxaa waaye?
Sababta aan macnaha isku soo qarxiyey waxay tahay oo qarxis ka dambeysay si aan macnaha ninkaa iskaga difaaca camal oo kale, maadaama uu dad igu soo jeediyey, macnaha yidhi no ninkaa waa tuug, waa afdheere, macnaha ninkaas Kenya joogaa camal oo kale. Markaasaan waxaan dareemay in macnaha dee viewskayga yaraaday oo fiidiyooba aan soo dhigaa mar jira oo aana kala kicin, moogta.
Intaa soo qarxin ka hor?
Haa, intaan soo qarxin.
Oo Ninka kale ka hadlaya.
Markuu horta kaas iga soo hadlay ahayd, waan soo dhigay, waa ku tijaabiyey, waa qarxi, waa dhaqaaqi waaye. So markaan dareemay inuu macnaha ninkaas waxaa ka dambeeyo, dadkii xitaa dadka mar baa jira uu leeyahay report saaran ninkaa, report gareeya, macnaha followdana kala noqdo uu leeyahay baa jirta. Marka ana marka wixii kici waayay, ana wax u qaatay niyo ma report ma shirkaddii waa kugu yara dhigtay, kolley waxbaan iska qaatay maalinkaas. Marka saasaan u fekeray, waxaan niyo ninkaa halkaa mid baa iskaga difaaci karta, haddaa soo qaadatana adaaba ninkii sii kala kiciyeyba, ninkii fiidiyowadu kaaga hadlay oo dhan bay dadkii arkayaan. Marka
Waxaa ku weydiinayaa, waa lagu soo qarxi soo ma?
Sax.
Ninka kalena wuxuu kugu booteeyey in video lagaa soo duubi doono oo lagu soo qarxin doono. Wixii asaga kugu bootiyaa samaysa soo ma? TikTokaagana ma soo dhigin ilaa hadda. Hadda ugu horreysa dadka inay ogaanayaan inaad videos adiga ka dambeysa. Yani hore uma sheeginba.
Ma sheegin, mana oga xitaa ilaa.
So haddii asagu kusoo qarxin lahaa, haddana adaa is soo qarxisay, welina dadkii uma sheegin aad soo qarxisay, hadda u sheegaysaa. So difference muxuu ahaa?
Macnaa udhexeeya?
Ha, like hadduu kusoo qarxinay la mid tahay macnaha.
Hadduu isagu soo qarxin lahaa.
Haddaba haddii asagu soo qarxiyey, haddii dad kale kusoo qarxiyeenba, dadka agtooda isku mid ay ka tahay moogta. Weli uma sheegin aad soo qarxiseen. Adiga ulajeedada maxay ahayd? Adi maybe in lagu yani lagu wadwado un baa rabto umalaynaya, wax kale ma rabin.
May, horta taa ma rabin. Taa waa rajaynaya, laakiin ma rabin, uma badnayn. Waxaa rabay ma ahayn. Anigu waxaa rabay horta inaan ninkaa muhiimadda dheer aan rabay waxaa inaan ninkaa iska jeediyo. Muhiimadda ugu badan bay ahayd aan targetka saaranayay. Waxaanba videoga u sameeyey waaba intaaba in lay wadwado xitaa anigu maba rabinba, laakiinse waa ogaa in macnaha videoga meel dheer gaarayo, macnaha waa igu soo yara dhacday. Marka sababtaa macnaha dee videoga u sameeyey wuxuu ahaa horta ninkaa wey marka dadkii igu soo jeediyey oo macnaha yidhi ninkaa Kenya joogaa, waa isdifaacayay moogtay camal oo kale.
Markaa isqarxinaysana wiilasha u dhiibtay oo video lagaa duubay, mar muu ka halaabay, ma ku celisay mise halkii mar oo isduubteen u shaqeey?
Wallaahi halkii mar baa aaminay, halkii mar aan iska duubnay wey, mar laguma celin, waa halkaa mar aan duubnay wey.
Marka beenta sheegaysay ee Finland ka soo hadal lagu dhahayo oo kale, Finland maxaa tidhi? Hadalkaa dhees muxuu ah?
Wallaahi Finland waxaa yidhi Finland dhulka barafka, dhulka buuraha, dhulka dhaqaalaha, dhulka jawiga iyo dhulka baasaboorkaba iska dhe. Waa sidaa. Sababtaa waxa u keenana waxay ahayd marka aaminaad dheeraada iyo dadkii aaminaad aan dareemay in dadkii ay aamineen. Sababtaasaan usoo saaray macnaha dee in aan uga hadlo wadamada oo macnaha dee aan sameeyo in macnaha camal oo kale Spain sidan ay tahay, sharciyadeeda fudud, shaqooyin baa yaala, sida tanaa taalla. Adigu marka hore Spain baa soo dhigay, Spain baa ii kala kacday. Markaan saa iri, haddana Switzerland baa soo dhigay, haddana waxaan soo dhigay Finland. Finland baa iyaduna sii kala kacday. Marka waxaan idhi maalin dheer qodob ha iska taagnaan oo dadku way ku nacayaan, oo macnaha maalin dheer haddaa wax iska hadasho ama dee waxyaabo kale aad iskaga warwareegto, Spain oo kale aad ka hadasho, dee wixii waa lagugu nacayaa moogta. Marka waxaan wadamadaa kale u wareeg oo ka hadal oo falanqay, haddaad doonto wax iskaga dardaro macaaney.
Okay, adi markaad leedahay Finland waa wadankii barafka, wadankii buuraha, markaad leedahay in buuro leeyahay in kale xataa see kusoo ogaatay? Masoo search gareysay masoo yani baaris ma kusoo samaysay?
Wallaahi ma ogaan, ma ogaan wallaahi. Waa waxaan macnaha sameeyey oo isku beegbeegay.
Ma ogid xataa inay buuro ku tahay?
Xitaa ogaa searching ba adigu ma soo baartaa sheegaysaa. Anu markaa mobilka qabsadaan baan isku qiyaastay wax.
Ma ogid xataa inay buur
Maba ogeenba buuro inay xitaa leedahay, manaa warkaayo barafkeeda xitaa warkama hayo.
Ma isdhihin miya qof meelaha joogo oo kale intuu comment soo gala beentiis waa buuro kuma yaalaan oo kale?
Wallaahi may, cidna ma dhihin. Haddii aan intii qarxiska ay macnaha beenaale iisoo qoray mooyaane, intii ka hor aan soo dhigay maaragta, cidna saa way aaminsan.
Waxaa sheegto waa la aaminayay.
Waa la aaminaya.
Inaan dadka u badan
waa sababtaan macnaha fiidiyowada wadamada saa uga hadleeyay, macnaha marka aaminaad anigu buuxda aan dareemay inay dadkii aamineen, waa sababtaan waxay ugu dhaqaaqay, macnaha waday fiidiyowadeedu waday.
Okay, inta muuqaalada sameynaysay yani lagu soo qarxin ama adiga soo qarxinba, cabsi ma kugu jiri jirtay oo kale beentan see ugu bixaysaa, ilan dadkan intaan dhanaa been u sheegaysa oo kale?
Macnaha camal waxaa ka wadaa fiidiyowga?
Yani beentan waa ku dheeraatay oo kale, see ugu baxdaaba dadkan, ilan way ku ogaan doonaan oo kale, cabsi ma kugu jirtay?
Wallaahi may, waa iska waday, waa iska waday, saan u waday u waday, ninkanaaba iga soo horbaxay, baa iga soo horjeestay. Saa markaasaan fikiray, waxaan idhi niyow qorshahaas wax kuu dhaama ma jiraan adoo soo
Magaalada see u mari jirtay? Magaalada aad joogtid soo dad kuma arkay?
Magaalada horta dad saas u dee caana ma joogin. Iska aduu dad macnaha inta badan masaajidkayga iyo dee waxba igama dhexeyn jirin iyo gurigayga.
Okay, so adi Nairobi ma joogtid, magaalo kaloo Kenya joogtay?
Ah, magaalo kale.
Soomaali kuma badneen?
Kuma badnayn. Dad caanana ma joogin, Soomaalina kuma badnayn.
See isku ilaalinaysa? See isku ilaalinaysa marka?
Marka maadaama dee aanan Soomaalidu ku yar tahay oo de macnaa dad caanana ayna joogin, awal markaan dibadda u baxayo waa maraan iska timaha iska soo jaranaya camal iyo maraan masaajidka u socdo unbay noqotaa. Meel koon meel waxaan degannahay oo deer ku wareejisan yahay oo area ah weyn oo ah state. Waxaa ku yaala garoonkii waa ku yaala, swimming poolka ku yaala, gymkii waa ku yaala. Wax walba maanta u baahnaan karo aan isdhihi karo macnaha waa u baahantay, banaanka uga baahantay, xaggan ka helayay. Oo macnaha dee inta badan ba banaan ma bixi jirin, suuqa ma bixi jirin inta ugu badan. Marka saas weeye.
Okay. Aha. Adiga markii lagu soo qarxiyey oo kale, dadku waxyaabaha kugu haystaan waxaa ka mid ah in dad qaar ay u arkeen xataa inaa mukhalis ahaydba.
Sax.
Mukhalis maa taadi?
Horta way sii aaminsan yihiin mukhalas baa tahay iyo waxaan dad badan baa haligtay iyo dad baa macnaha wax ku tashkiilisay inay macnaha baxaan oo ku dhiirigelisay. Horta fiidiyowadeyda inay macnaha si fiican u daawadaan baa rajeynayaa. Dad badan waxay igu dhaleeceeyeen in macnaha mukhalas ahay, dadna waxay igu dhaleeceeyeen inaan macnaha dad badan intaan macnaha u macaaneeyey oo tahriibta u dhiirigeliyey. Horta anugu qofna ma dhihin soo wada yaaca oo soo wada baxa, tahriib baa xalka ka jirta, soo wada yaaca ma dhihin. Dadku saasay haystaan. Ma dhihin anigu waxa qof walba xitaa dadka waxaan uga digayay, anigu uga digay, u dhiirigelinaya, uga digayay oo talada u siinayay waxay ahayd Niyahow dhalinyaro mukhallas magafe isbaaruu dhigtay camal oo kale, macnaha dad baa la shaqeynayo, macnaha markuu arkay processyada in la furay oo haddoo kale Algeria dadkii marayaan oo meelaha kale marayaan, Belarus, meelaha scholarship ku tagayaan qaarkood, markuu arkay dee nin shaqada laga xiri karo waa dareemi kartaan moogta. Waxyaabaha uu sameynaya wuxuu dhahayaa niyo meelaha isbaara iska dhigo, dadka ha lagugu soo leexiyo. Marka talada ugu dhoweyd aan siinaya marka intaaba laga yimaado waxay ahayd: weligaa wax iska ilaalisaa qofku dhaha fiisahaaga iyo tigidkaaga iyo baasaboorkaaga waa kuu qabaa. Qofkaasi qof wadada aa rabti ku geenaya maaha, macnaha wadada adigu aa u baahan tahay jeceshahay ku geenaya maaha, waa nin ku leexinaya, macnaha magafe ku wada. Wuxuu lacagta kaaga bixin, inta uu kaa bixinayana waxba uma arko, inta uu kugu qaadanayo adiga macnaha uu kugu bahalkeysanayo baa ka badan.
Okay, so waxaa leedahay si toosa uma dhihi jirin?
Haa, uma dhihi jirin.
Soo mukhalis ma tihid?
Mukhalas may. Dhalinyarta Ya.
Weligaa ma shaqaysa? Weligaa ma la shaqaysa mukhalis?
Mukhalas may, lama shaqeyn weligii, lama shaqeyn.
Okay, si toosa ulama shaqaynaynin mukhalis iyo waxaas, laakiin dadku waxay dhihi karaan markaad leedahay Finland wadankii baasaboorka, wadankii lacagta, Spain cabsi cabsi waay, khatar waay, markaad leedahay tahriib jecel soo ma gelinaynin dadka mise?
Wallaahi horta waxaan isku beegay horta xilli ay dhalinyartii baxayaan oo tahriibtii layska xiiseynayo, 2024, 2020 ilaa 2025 baan isku beegay, xilli ay dadkii iska yaacayaan oo dadkii iska baxbaxayaan qaarkood meel walba ha mareen la xiiseynaya camal. Marka sababahaasaan uga hadlayay, sababahaasay ku macnaha fiidiyowadii igu qarxi jireen. Macnaha qof walba markuu qof aa aragtid wuxuu u baahan yahay camal oo kale aa ka hadashid, qofkii wixii waa kula sii jeclaanaya, macnaha waa kusii aaminaya moogtahay, waa kuu dhiirigelinaya, macnaha wixii ama like ha ku siiya ama flowers ha ku siiya, wuxuu doona ha noqotee, wixii adigu wax la-aan kaaga tegi maayo. Marka xilligaasaan isku beegay, xilli ay macnaha dhalinyartii tahriibta iska jeclaysteen oo iska baxayaan baan isku beegay. Dadka hadda qaarkood hadda dhalinyar badan oo caanay soo qaadanaysa waan arkayay oo lahayd niyo ninkaa waa magafe, waa tuug, waa ninkaa halayska ilaaliyo. Niyo dadkaa waxaa leeyahay horta anigu weligay mukhalas lama shaqeyn, mukhalasna xiriir weligay lama yeelan. Fiidiyowadeeda hadda hadday soo arkaan, wallaahi bilahi hal khalad kuma jiro, macnaha dee macnaha magafaan u wada camal oo kale, macnaha wax saasa kuma jiro. Marka sababahay u leeyihiin ba anigu ilaa hadda la yaabnay. Hadda fiidiyowada ugu badan dhalinyarta waxaan leeyahay oo uga digayaa, macnaha is ilaaliya haddaa baxaysid, macnaha oo aad ifan haddaad tegaysaan macnaha baxaysaan, weligaa wax iska ilaalisaan in macnaha dee qofku dhaho annagaa wax walba kuu qabna, ama qofka mukhalaska kuxaynaya waa inaa wax walba kugta, ama qof uu kuxayiyo saaxiibkaas garanaysaan ama wuxuu doona ha noqde uu kugu soo xiri karo, macnaha information wax ka hayo moogta, oo marka aad raaci karto, isku hadlayn karto, naftaada ku hadlayn karto.
Taladaas markaa bixinaysa adi maxaa u bixinaysa?
Ya.
Taladaas markaa leedahay oo kale, magaf wax kama ogid, soo ma?
Ah.
Maxaa taladaas u siinaysay oo kale markaa leedahay oo kale baasboor yaa lagaa qaadanin, qof ku dhahay lacagta anagaa qabno ha aaminin markaa leedahay oo kale, maxaa u samaynaysaa? Macnaha niyad ahaan aad intentionkaaga ama fikirka ka dambeeya maxay ahayd inaad hadal saas xun soo degtid oo kale?
Macnaha horta fiidiyoo badan aan duubaya baa jira oo kala kacayo, macnaha hadal walba aan duubo waa bedbedelayay, macnaha fiidiyoowada hadalladu iskuma beegay, macnaha isku mid ma kama dhigayn. Marka waxaan u duubayay macnaha oo macnaha leeyahay dee hayse aamina, dadku waxay isdhahayaan dee dadkaa niyaho dadka ku dhahay wax walba kuu qabnaa iska ilaaliya moogta.
So yani markaas waxaa is tiri dad dhalinyaro ku daawanayaan iyay bixinay waxaan maadaama been yihiin.
Islaalinay, haa.
Yani uga digmay kaa ahayd mise views raadiskee weli kaa ahayd?
May, views raadiska ma ahayn.
Waxaa is tiri maybe hadalka aad dhehaysid oo kale consequence uu leeyahay ama waxbaa ka dhalan kara inay dhalinyarada baxaan. Weligaa ma ka fikirtaas?
Inay dhalinyaradu baxaan?
Hadallada yani aad soo jeedinaysid iyo waxyaabaha isku dhidhisaysid oo kale inay dhalinyarada saameyso oo kale ay ku dhiirigeliso inay yaacaan oo kale, weligaa ma ka fikirtaa?
oo baxaan oo yaacaan. May.
Ma ka fikirin?
Maba ka fekerin, laakiinse haddii macnaha ifan ay baxaan, ay dhacdo inay baxaan, macnaha in macnaha dee inay Is ilaaliyaan camal oo kale.
Is ilaaliyaan. Aa, u diraysaa.
Haddoo kale qofaa intuu soo qabto xitaa iyagoo inay raadsan baa jira, ama qofaa iska qabatid ba adigu aad meel walba aa ka heshid, aad la hadashid oo ku dhahaya wax walbaan kuu qabaa, anaa meel walba ku geenaya, waa kaa soo dhaqaaji, macnaha xaggaa joogta, wax walba kuu sameynaya camal oo kale, macnaha waxyaabahaas oo kale aan uga digaya moogta. Marka waa kaa.
So inboxka dad ma kuusoo galeen adi oo yani DM, direct message oo kale, inbox, maadaama waxaan ka hadlaysid oo kale dhalinyaro inay kula soo xiriirin oo ku dhahaan oo kale Spain noogu waran oo kale si private ah, ama intee soo mari karnaa oo kale, qof nagu xir oo kale, dadku dhahay ma jiraan?
Macnaha maxay le?
Because of course qof haddii caafimaad ka hadlayo oo kale oo dhaktar yahay oo kale, dad xanuunsanaa la soo hadlayo, soo maha?
Sax.
Maadaama adna tahriib iyo Yurub iyo ka sheekeynayso kale, khasab waxay noqonaysaa maadaama dad commenta caadiba soo qoraan si private ah inay kula soo hadlaan oo kale.
Inaad
Dadkii kula soo hadlaya maxaa ku samaynaysa?
Horta anigu dadka qaarkood lamaba hadlinba, dad lamaba hadlin, laakiin messajyada waa furayay oo dee dad aan la hadlin maba jiraanba, laakiin Mar waa eegayga, waxay u badnaayeen macnaha walaalow yarka ku xayey nagu soo xir, wax saas camal oo kale, ninka ku xayey mukhalas ku xayey nagu soo xir, waa ka waxaasoo dhan bay lahaayeen. Marka waa Mamaba jawaabeynba.
Maxaa dhehaysa marka? Ilaa inaad been sheegaysaa ogtee.
Haa, de maxaan ku dhahaa hadda? Yaan ku xiraa hadda haddaan qaabilo oo macnaha dee dhaho waa idinku xiray, yaan ku xiraa hadda? Yaan ku xiraaba dee nina ima kaxayn, ana nin Kenya joogaan ay moogta. Qofna ma ogi. Marka waa sabab taas, jawaabteedu waa taa.
Okay, adiga social media markaa soo gashay oo kale, maxaa tahriib u dooratay? Ma adaa tahriib jeclaayo, ahlu buufsaa tahay yani? See ku dhalatay?
Waxaan u doortay horta dhalinyaradii markaa arkay, marka hore waxaan u doortay horta markaa arkay dhalinyaradii inay baxayso, horta waan fikiray anuu taa waa ka fikiray intaanan bilaabin, maaragtay, waa ka fikiray niyo maxaa ka hadli kartaa baan istiri. Waa ka fikiray horta fiideoga inaan tahriibta ka hadlo. Horta waxaa igu dhaleeliyey fiideoga aan saaranahay doonta. Markuu ii qarxay aan dareemay inuu qarxay, maadaama Spain iyo meelaha sheegtay, ba waxaa yidhi niyow dhalinyarta soo socoto oo kale una dig, waxyaabaha wadamadaana kalena ka hadal oo macnaha dee iska dhig mid macnaha dee loo jooga ama wax ka og macnaha camal oo kale iska dhig macnaha oo macnaha haddoo kale Switzerland ba waxay tahay waa wadan fiican, shaqaa taalla, waa wadanka hadda Yurub looga soo dalxiista, waa meel qurux badan, saas camal oo kale.
Yani waxaa leedahay ka hor videogaas doontaa ku duubtay ee dalxiiska joogtay ka hor maba kasoo fikirinba barnaamij tahriib inaa ka hadasho, weligaa kama fikirinba oo social media ku
Taasaa marka Kama fikirin. Kaasaa igu dhaliyey. Kaas markaa arkay inuu qarxay oo dadkii igu barteen oo aan bin saartay oo ugu horreysiistay oo number one uga dhigto, macnaha qofku markuu profilka bahalkayga soo eego, maaragtay, TikTokayga, waa ka koobaad uu arkayo macnaha.
Suu kuga aamin inaad doon fuushayba.
Haa, oo macnaha dee suu hadda igu aamino macnaha inaan macnaha ninkan inuu bad soo maray. Hadda haddaan anigu iska dhaho meeshanaan jira, halkan meeshanaan joogaa, cidna i aamini mayso, moogta, waa meeshaydii aan jiifsan lahaa. Marka fiideoga koobaad ay soo marayaan waa kaa weeye, oo macnaha soo ninkan isdhahay ninkan wuu soo tegey. Hadda dad baa jira markii xitaa laftarkeeda oo qarxiskay waxa dad baa waxay jireen intaanan macnaha ninkaa sawiradeeda soo qaadeen kan doonta oo ninkaa mar horuu tegey, bishii waxay lahaayeen bishii afraad meelahaasuu tegey ninkaa, dib waxay u qorayeen yarkii isagoo macnaha ay daba dhiganayaan kulahaa way daba dhigtay, isaga arrinka u galay. Yarkaasi marka u qorayeen ninkaa iska daa, ninkaa iska dhaaf, ninkaa waa xilligaas Afar haa afraad xilligaas baxay.
Hubaa. Waa hubaa inuu doon saarnaa.
Sawirkiisa, sawirkayga soo qaateen, screenka soo qaateen, soo dhigeen, marka commentiga ribeleda soo galeen.
Adiga videoga doontaa saaran tahay, sababta pintu saarta waxaa waa in dadka aaminaan oo dhaqso arkaan.
inay dadku soo maraan camal oo kale. Hadda hadday video camal arkaan anoo ka hadlaya Switzerland, meelaha wadamada anoo ka hadlaya, inay soo maraan dadkaana igu xirnay, dadkii ila socdanay sidii ila socdaan macnaa camal.
Okay, waxaad tidhi dadka qaar ee tahriibka rabo kale markay kula hadlaan oo kale waa iska ignore gareynaysay, maadaama dee adiga been sheegaysay oo Afrika joogtayba.
Haa, ayna qofkii rabin aan ahaynba. Haa.
Laakiin dad kaloo magafiyaal inay kula soo xiriiraan ma dhici kartaa oo ay ku dhaheen niyow dad badanaa kula soo xiriiraan rajeynaya, dad nagu xira camal? Aya nafteeda way dhici kartaa dad dadka kaxeeyo oo kale inay ku dhahaan
Dhici Haa, nala shaqey camal.
Nala shaqeeya camal.
Haa. Horta dad yiri nala shaqey camal ama ila soo xiriiray luuqa way jiraan, dad way jiraan. Macnaha ila shaqeey ima soo qorin, laakiin dad haddoo kale calamada u saaran tahay calanka Liibiya camal oo kale u saaran yahay waa arkay, laakiin inay u shaqeeyaan ma sheegi karo mise inay iska saarteen, wallahi I don't know.
Aha, laakiin si toosa qof ula hadashay oo ama iskula hadasheen oo nala shaqeeya waxaas ku dhahmi jiro?
Ah ah, ma jiro. Qofaan niri waa isla shaqeynaynaa oo dad baan kugu soo xirayaa waa kaa oo dad baa haya ma dhihin, ma jirto. Ma jirto.
Waxaan weydiinayaa, adoo Kenya joogtid, waxaa iska dhigtay qof Spain jooga, beenaa isku aruursatay, bilooyinaa waday.
Sax.
Milaayin dadaa videoyasha daawadeen. Qaar ka mid ah.
Sax.
Yacni sheekaa jisha adii gurigaaga, guriga hooyada ama guriga adiga joogtay markaa kusoo laabatid, ilaan dadkaas naftaa social media ku jiraan way arkayaan videoyada adoo leh dhulkii barwaaqada Finland, dhulkii buuraha, dhulkii baasaboorka, dhulkii gabdhaha qorxoona adoo leh. Markay arkaan oo kale gurigii maxaa lagaa leeyahay? Guriga ku hoyanaysa waree maxaa beentu sheegaysaa? Qof ku qabsanaya male miya aad bis keligaaga meel ku nool?
Maya, horta qof macnaha guriga qof i arkaya ka wada camal oo kale.
Yani faamilkaaga, hooyadaha, walaalaha ama qaraabada aala joogtid oo kale, yani personahan ama personality ama charactergan adi social media ka abuurtay ee dadka ugu sheekay Yurub inuu joogo iskaga dhigo, ilan way soo arkayaan soo maha dad qaraaba tihiin?
Sax.
Guriga markaa kusoo laabato kale maxay ku leeyihiin ayaga?
Familigayga?
Ha.
Horta familigayga social media ma isticmaalaan marka walaalahay laga reebo. Oo dee hooyada iyo aabahay ma isticmaalaan. Marka waxa isticmaala waa walaalahay. Walaalahay una dee waa hadda xitaa laftirkooda way arkaan, moogta.
Maxay leeyihiin?
Oo TikToka way igu arkaan oo waa kaa, ma garat. Marka iyagu way la socdaan, laakiin khasab way macnaha familigii way ogaanayaan marka. Oo dee iyaga la socodsiin kara, moogta, haddayna isticmaalayn, moogta, khadka.
Inaa been Weligaa ma ku weydiinaa ka wada su-aasha?
Ma familiga?
Ha.
Ima weydiin.
Walaalahaaga?
Walaalahay way weydiiyeen, laakiin waayo way isticmaalaan moogta.
Maxaa ku tiri marka?
Horta marka hore waxay dhaheen, marka hore videoga aan soo dhigay waxay dhaheen, "Miyaa tagtay?" Waa markay soo wacayaan moogta.
Oo islama joogtin intaa?
Haa. Islama joogno, anugu eedadii baan la joogaa. Marka way soo waceen, waxay dhaheen, "Axmed, waa tagtay?" Ma waxaan idhi, "May, ma tegin," baan idhi. "Waa joogaa," baan ku yidhi. Marka anoo macnaha eegaya in maadaama hooyada iyo aabbahay social media isticmaalaan, anoo eegaya inay macnaha wax dareemaan oo kale camal oo kale, inay moodaan inaan tahriibe camal. Marka waxaan idhi, "Ma tegin, hooyana u sheega, waan joogaa, macnaha TikTok aan iska soo dhigay oo waa iska inuu ii kala kaco fiis waxaas iska eegaya baan idhi. Marka saa ula socodsi hooye iyo aan Marka iyagii sidii bay ila socdeen oo sidii bay macnaha fiidiyowadeeda ila socdeen oo sidii baa marka iyagu ii barteen macnaha, ii arkay, ii aqoonsanaa.
Way kaa dhicin ayaga. Okay. Beenta ay sheegayso kale stress ma kuga haysaa adi?
Wallaahi horta beentu ma fiicna. Beentu waa xaaraan weeye, laakiinse dee markaa aragto nin dhalinyara oo iska dee bilaa camal, waxba iska hayn, oo markuu TikTok uu dareemo macnaha in macnaha dee wixii u kala kacayaan, hal video baa iska soo fasaxaysaa, markuu kuu qarxo wixii micnihiisa kusii wadaysaa moogta, wixii bedeli maysid, wixii lagugu bartay inaad sii macnaha sii falanqayso, wixii sii gagasho. Marka anigu beenta sidii baan u waday. Markaa arkay dee wixii inay kala kaceen baan sidii u kala dabaray, sidii baan u sameeyey. Waxaan ka hadlay Switzerland oo kale, wadamadaasaan ka soo hadlay, shaqooyin baan ka hadlay aan waxba ka jirin. Marka saas waxayga midda kale waxaan anigu isku falanqeynaya bay ahayd, waa iska sameynaya oo kale camal oo kale, oo dee meeshana sida tana, meeshana jawigeeda macaan, meesha tan buurahan, berefkan, waa waxaan isku keenay. Wax jira ma dhihi karo anigu hadda, way jiraan ma dhihi karo.
Okay, so stress kuguma hayn beentaas iyo waxaas?
Stress ha iguma hayn, macnaha ima dhibay marka wax duubayo.
Ma ka fikri jirtay see ugu bixi doonta waxaan ilaan saan iskama wadi kartid?
Wallaahi horta
Ilaan hadda waxaa tiri inaad isqarxiso waxaa keentay ninkaas ku daba dhigta. Haddii ninkaas ku daba dhigan lahayn oo kale, oo qofkan TikTok kaaga hadlaayay ee ninkan beenu sheega hadduu asaga ku dhihi lahayn oo kale, see isku soo qarxin lahayd? Yacni see beentan ku jirtid iyo noloshan aad dhisuysid see ugu bixi lahayd macna?
Oo iskaga bedeli lahayd.
Ha, mise waa wadi lahayd leeday?
Ma haddii laysoo qarxiyey macnaha maxaa samayn lahayd camal oo kale? Wallahi horta waxyaabo kale hadda haddii fideogii qarxay meel walba gaaray, waxaan is idhi oo de macnaha waxaad ka lahaydna ninkiina iska leexisay, macnaha dee hadda awood baa leedahay, xor baa tahay. Waxaad doonta hadda dee mar walba already wixii mar walba lagu baray moogta, oo fideogii waxaad dantaa ka lahayd kuu noqoy.
Waa
Marka waxaad walba aa soo dhigto ama wuxuu doona ha noqdeen, ama haddaad doonto hadalkaygii baan ku socdo, macnaha wax kale ka duwan camal oo kale aa soo dhigo camal oo kale.
Yani waxaad tiri hadda free aan dareemaa, soo marka hore free ma dareemeyn maadaama been sheegaysa?
Marka hore cidhiidhi baan ku jiraa.
Inaad maqaaxida fadhiisata waa ka xishoon jirta.
Marka hore haa, dee hadda laakiin free baana meel walba waa mari karaa moogta. Laakiin marka hore waa is ilaalin jiray zaid, maadaama aan dee TikTok wax soo dhigo dad badan igu xiran yihiin, waa is yara ilaalin jiray.
Okay, maxaa is leedahay beenta aad sheegaysa oo kale in ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood la fahmin, si isku ilaalin jirtay?
Macnaha maxaa ka wadaa?
Soo been ma sheegin muuqaalada yacni?
Haa.
Muuqaaladaada in la dareemin oo beentaada yacni waqti qaadato, ilaan beenta dad waxaa jiraan laba muuqaal hadday soo duubaan dhaqso la fahmaa, dad hal muuqaal xataa lagu fahmaa.
Wallaahi horta
Adiga taada inay one month, 2 bil, 3 bil ilaa 4 bil ay socoto oona lagu dareemin.
Sababta ee dadku ii dareemeen baa ku sheegaya oo dadku igu aamineen. Horta qof waxaa jira wuxuu kasoo fekero macnaha gaagaaleeyaa jira. Qofna waxaa jira markuu been sheegayo oo de macnaha hadalka jarjarayo laga dareemayo macnaha waxaan inaan kala socon karin moogta. Anigu horta markaan duubayo fiidiyowada dhinac ma eego, ma dhaho, ma qoslo. Markaan waxyaabo qosola ka hadlaya camal oo kale, dadku aan ogahayna dadku ku qoslayaan, macnaha ma qoslayaanu. Waxaan iska dhigayaa nin wuxuu sheegayay oo run yihiin, macnaha run, macnaha inay run yihiin, macnaha wuxuu ka hadlayay run yihiin.
Qof aan labalabeynayn.
Haa, aan labalabeyna, macnaha wixii aan mooday in ninkani waxanba sooba dhameeyey, waxanba ka warhayaba, ama cid ha uga soo waranto ama isagu meesha ha soo maro, meesha dantaa noqotay. Marka sababtaasaa dhalisay in macnaha ay dadku i aaminaan oo macnaha beenba imoodin, ma garat?
Okay, tan kale, I think videoga aad duubaysa nafteeda waxaad dooratay inaad isku dhar ku duubtid.
Isku dharhaa.
Sidoo kale hal meelna ku duubtid.
Hal meel ku duubaha.
Cirkaa ku qabanaysa.
Cirka aad uguma wada qabanayn. Xogaha beertana waa geed, geedadkana waa
Istaraatiijiga muxuu ah markaa muuqaal samaynaysa oo kale?
Ya.
Yacni balaankaaga si isku ilaalinaysa si loo fahmin oo Kenya oo kale meesha ugu soo muuqanin.
Wallaahi horta waxaan isku duubaa filter yar. Dadku waxay moodayaan camera caadi inaan isku duubo, laakiin snap baan isku duubaa. Marka filterkaas wuxuu yahay horta gidaar hadduu muuqdo ama cirka laftarkiisa xitaa ka dhig ama geed iga dambeeya, xogaha shucaac yar buu gelinaya, waana macaanaynaya moogta, waa habeenaya dadku, macnaha xitaa derbiga oo kale dadku caadi u arki maayaan. Macnaha muuqan maayo, caadi u arki maayo, shaki geli maayo.
Marka adigu saasaan iskaga duubi jiray, filterkaasaan ku duubi jiray, filterkana la dareemi maayo, moogta. Meesha ad wixii baa macaanaanaya, dhaldhalaal yar waa fiicnaanaysaa meesha. Background macaan bay noqonaysaa. Marka sidaasaan u duubay macnaha.
So magaalo qof dhex maraayo la fahmi kara meen, hal meelaa tegi jirtay, hal filteraa isticmaali jirtay, hal kameraa isticmaali jirtay, hal dharaa isticmaali jirtay.
Waxay ku duubi
Sheekadaadana waxaa waa wejigaagana weji serious u ahaayo cabsayn. Okay, bahalkan aawadatidee dharka markastana wax ku duubtid, suu ku imaaday asagana?
Wallaahi horta dareeskan melihi anuu, haddii xaqiiq laga hadlo. Dareeskan melihi. Meesha aan ku duubayo waa beer, waa laga shaqeeya oo macnaha waxaa jira yar Soomaaliya ka shaqeeya weye, wuu gaagaabiya meesha, beeshuu habaabaya adugu. Marka darees bay u tahay. Marka kan qoriya ma laha oo laba kale waa leeyahay, adugu dhowr kale waa leeyahay. Marka kan fiideo ku duubto waa u habeen jiray, bac yar baa jirta, bogos yar baa ugu ridi jiray, meeshiisaan u dhigi jiray meel. Markaan soo qaadanaya camal oo kale aan ku duubayana waa usoo sheegi jiray, iyo maanta alaabtii aan rabaa, fiideo waan soo duubanaya. Markaa meesha imaada soo qaato waa gashan jiray. Halkii maalin aan fiideo duubayo shan baan duubi jiray, waayo qofkii waa ku dhibsanayaa. Haddaa maalin dheer u timaadid, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib dhahdo, dee wixiina waa ku kala socdaa, moogta. TikTok waa kula socda, qofkii waa ku sugaya, wuxuu dhahayaa fiideo kale xilmi soo dhigaya, moogta. Maalin dheer qofku waa ku karaahisanaya haddaad tirahdo ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Marka waa ku karaahisanaya. Marka halkii maalin shan baan soo duubi jiray. After 5 casho baan aadi jiray marka isaga. Asbuuc kadib camal oo kale baan aadi jiray oo soo qaadan jiray, haddana shan kale, haddana shan kale, saasaan samayn jiray. Marka dharka yarkaasaan kasoo qaadan jiray, kadib meeshiisaa ugu celin jiray, kadib waa kasoo qaadan jiray, waxbaan ku duuban jiray, saas weeye.
Okay, so waa isfahamsaneedeen?
Waa isfahansan.
Ninka kasoo qaaday Soomaali mu ahaa mise?
Waa Soomaali.
Ninka ka shaqaynaya meesha?
Haa, waa Soomaali.
Soomaali mu ahaa? Kuma daawan jirin waxaa samaynaysa?
Marmar waxaa jirta oo meesha ka shaqayn jiray, video baan soo dhigay baa jirta, laakiin lama arko, meeshu waa weynta. Aniguna dhinac yar oo iska kooban oo aniga igu filan baa wax ku duubi jiray. Isagu wii ogaa horta inaan macnaha waa la socday, wuu ogaa oo macnaha dee inaan wax diyaabo macnaha aan duubayo way fahansan yahay, moogta. Ma waayo maalinkii koowaad aan ka qaadayay baa u sheegay. Ilaa hadda wuu isla socday, wuu weydiiyaa, war meesha waa ku kala socota, waa arkaa, wuu ogyahay, moogtahay, TikToka.
TikTok wuu kaala socdaa?
Haa, wuu ila socda, wuu isticmaalaa.
Waxaa sheegaysa iska dhaaf kuma dhihin?
Wallaahi horta wuxuu yidhi, niyahow ku soco buu igu yidhi, moogtahay, oo dee waa ku wadaa buu igu yidhi. Isaga laftirkiisa wallahi waa ila yaabi jiray. Wani wuxuu yidhi, laakiin beentahay dadkii waaba ku aamineen buu yidhi, marmar buu ila yaabi jiray. Markaasaa waxaa yidhi, niyo waa arkaa. Marka markii dambe adigu waxaa jira dhinac uu ka shaqeeyo oo dee ma muujiyo, moogta. Waxaa kaloo jirta maraan meesha kaba shaqeynayn baa jirta oo dee macnaha meelo shaqo kale, meelaha kale uu jiro iyo Maruu macnaha ka maqan yahay baa jiro oo uu kadib soo raago, ma garat?
Asaga.
Marka waa kaa.
I think qofka sheegaysay oo way daba dhigti lahayd, qofkaas ma laga yaaba dadkaasoo kale inay u flaasheen oo kale, way u dhahay qofkan Kenya joogaa?
Wallaahi horta qofka
Qofku arkay le u flaashaa umalaynayaa.
Anigu taas ma dhihi karo, sabab dhe waxaan is dhihi karaa qofka horta markii hore uu fiideo iga soo dhigay, fiideogiisa ugu horreeyey oo macnaha uu iga soo horjeestay. Marka hore horta wax isku qabanay, ninkaan kuu sheegay, wax isku qabanay, wii soo follow garay.
Ninkan TikTok?
Ninkan aan ishayno, haa. Ninkan iga soo horjeesanaya.
Kuga haystay oo kulahaa.
Wii soo follow garay. Followdiisa horta anigu waxaan marmar waxaan eegaa followda, maaragtay, oo dad laga qaadi karo, dad macnaha saasaan iska eegaa, moogta. Marka waa arkay isaga sawirkiisa, waa ii sawirmay, macnaha waa arkay, waa ii sawirmay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan isiri, ninkii 55,000 haystay oo macnaha followers badan xoogaa iska waa haystaa.
Asaga?
Ha, marka waxaan Ya, markaa 60 baa haystaan.
Markaasuu kaa badnaaba? Oh, okay.
Marka waxaan isiri, ninkii iskaga noqo, ku noqaan isiri. Ninkii waa waayey. Waa iska daayey. Adigu wuu la noqday followdiisii. Kadib wuxuu yidhi, no, ninkaa adiguna isaguna wuxuu ka hadlu garan waaye. Marka hadda marka la eego xitaa pagekiisa la galo, viisyadu ani clipyadu aniga iga soo qaatay fiidiyoyada baa u kala kacay, oo intii macnaha aniga ii daawatay isaga u daawatay, macnaha oo laygu saartay, xitaa wuxuu soo dhigi jiray awal ma saari jiray. Markuu mid buu marka hore igu tijaabiyey, kiibaa u kala kacay, waaba dabadu u qabtay. Marka fiideoga uu soo dhigayo, ma aragtay, uu leeyahay ninkan waa nin khaa'ina, meeshan anaa jooga. Macnaha isagu wuxuu ahaa dhalinyartii halkaa joogtay Spain buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, meeshan anaa ka warhaya, meeshan sidan weeye.
Qofka ay siistiin waa Spain jooga?
Haa, waa nin jooga.
Boosaa ka xiriirsatay marka?
Haa.
Ciil ahaa.
Aa. Marka wuxuu yiri, ninkaas isagoo Afrika jooga see kuula dagaalami karaa, macnaha adoo meeshii jooga macnaha wax u la'dahay. Marka isagoo horta inaa Afrika jooga ma ogeyn. Marka hore video wuxuu soo dhigay, niyo dadka beenta ka daa, annaga Spain joogna, Spain xagee ka joogtaa, been badanida, Kadaa dadka meesha shaqa ma taalo, sharci ma yaalo, sharcigeeda waa iska adag, dadkii shaqada lahaa cadaankaabaa kala dhex lugeynaya buu ku leeyahay, ma garat? Marka dadka commentiga waxay ugu soo qoreen marka ninkaan maba joogo meesha, Spain ba ma joogo, Kenya joogaa. Kadib commentigiibuu soo qaatay qofkii, wuxuu yidhi show ninkaanba ka hadlayaba wuxuuba joogaaba Kenyaba, inaa lila. Marka saasuu ii daba dhigtay, macnaha saasuu video clipyo badan iga soo baartiyo iga soo duubay. Marka sidaas weeye.
Waxaan ku weydiinayaa, muuqaalada aad samaysay aad ay u badan yihiin.
Waa badan yihiin, haa.
Muuqaal adig intaa is dhegeysatay adig naftaa isla yaabtay ma jiraa oo aa dhahday?
Aan ku ceshtay, kuma ceshto anu muuqaal.
No, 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 markaad duubaysa kama hadlooy, markaad dhigtay oo kale, dad badan daawadeen oo kale, intaad dib u dhegeysata aad dhahday, "Bismillah, walaa beentan waa isku aadiya," camal.
May, lama yaabo.
Lama yaabtid aad waxa soo dhigtay?
Lama yaabo, lama yaabo. Sababde waayo marka anigu marba hal mar baan eegaa videoga markaan jeekimayo, waxay tahay markaan CapCutka edit garanayo, habeenayo, markaa unbaa jeekimaa, si fiican u dhegeysta, markaasaan ka dhammaadaa. TikTok haddaan dhigo waa markaan eegayo, waa markaan like-teeda intay wax ii marayaan eegayo bis, laakiin videoga macnaha ma dhegeysto. Oo macnaa codkayga ma dhegeysto, codkaan ma kala kici karaa ma dhaho, waa soo dhigaa.
Magaca TikTok ku isticmaashid waxa waaye?
Caanka.
Caanka.
Spain.
Caanka Spain. Caanka Spain maxaa ula baxday? Caanka Finland ula bixi weysay ama caanka Germany?
Horta caanka Spain dad badan way soo weydiinayeen su-aasha. Caanka Spain waxuu la baxay, anigu waxyaaba badan baa ka fikiray marka, waayo waxaan yidhi maadaama ay dadku kugu xiran yihiin, video waxaa jira aan doonta saaranahay oo isagu ku saabsan inaan Spain galay, maadaama aan ana iskaga dhigay dadkii inaan Spain ka shaqaysanayo, sidaa ula bax baan caanka Spain. Waayo anuu Spain ka shaqaysanayo maan dhihi karaa caanka Finland? No, ma dhihi karo dee, ma dhihi karo. Maxaa uu Finland ugu qorataa la dhahaya, moogta Spainna waa joogtaa. Marka saasaan ugu qortay magac, saasaan ugu qortay magacana. Markaan sameynayay aan ka fekerayay oo isku beegbeeganayana waa marka doonta oo ku saabsanyay inaan Spain galay macnaha, iyo kadib markaan soo dhigaya oo meeshaan ka shaqeynaya markaa weye. Markaasaan fikiray, waxaan idhi magac meesha kusoo baxaya. Xitaa magaca waxaan ugu qoray, waxyaabo badan baa ugu qoray magaca, in macnaha magacu faahfaahin. Marka hadda TikTokayga saa loo rogo caanka Spain halkaas ku arkay, dadku markay fideodeeda arkayaan ina magaca arkaan inuu ninkaan xagee jooga inteena. Marba waxaa jira aan Spain soo horeysiinayn oo kala bartanka macnaha kusoo daray centerka. Marka caanka Spain meesha ku qoranta waxaa la dhahay ninka markay akhriyaan, ninkan Spain buu joogaa bay dhahayaan, camal oo kale caanka Spain.
Yani adi hadalka in la aamino unbaa mar kastaba u samaysay in magaca Spain isticmaashid.
Ha.
Sidoo kale muuqaalka doonta aad duubaysay kor soo marisid. Adi mar kastaba sheekadaada iyo in la aamino waa adi number one kaaga.
Dadka markaa soo mara.
Okay, hadda caanka Spain oo kale hadda waa lagu soo qarxiyay, Kenya joogtaa, weligaa ma tahriibin, wax ma haysid, ma iska bedeli doontaa caanka Spain?
Wallaahi horta magacan waa magac dee meel walba gaaray, horta lagu wada bartay, ma garat? Qofkana wixii lagu barto iskama bedelo, moogta. Marka haddaa magac kala samaysto, dadku waxay dhahayaan dee ninkan waa ay camal oo kale, ilaa ay profilkayga galaan. Marka magacan waa magacaan baxay baan leeyahay, macnaha iskama bedeli karo. Meel walba aan tagay, ilaahu miya UK noqoto, meelo kale noqoto, America noqoto, meesha doonta ha noqoto.
Oo ku isticmaalaysaa.
Waa ku isticmaalayaa.
Bahalkan lagu shaqeynay ma iska bedeli doontaa?
Ya, bahalkan haa, dad badan kolley waxay dhaheen iska bedel, laakiinse isaga laftirkiis meel weyn buu ii buuxiyey, boos weyn baan is dhihi karaa, moogta.
Uniform.
Waayo maanta la-aantii layma aaminin. Isaga iyo Haa, maanta la'aantii Doontiina way caawisay, waaba sababta aan ku bilaabay macnaha inaan
Inaad meesha ka shaqaysid oo kale. Doontiina way ku caawisay iyo badii yare. Okay, dhib male. Taas waxay ahayd waxyaabaha TikTok soo dhigtid iyo sidii lagu fahmay. Realityga markaa haddaan ka hadalno, waxaan ka sheekeynaynaa caanka Spain, characterkaasaan ka sheekeynayna hadda. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno Axmed.
Sax.
Axmed yaa weerta adi yani ha runta adigu kugu saabsanaa rabnaa hadda. Marka magaca saxda waxa waaye?
Axmed.
Axmed. Axmed, Kenya waxaa joogtaa cabaar saa ii sheegtay.
Adigu.
Wixii information aa u aragtay inay private ku yihiin qasama inaad ka hadashid, okay, waa ii sheegi kartaa.
Sax.
Waana kaa jari karaa. Axmed, adi Soomaaliya timid, aha, soo maa?
Axmed baa la dhahaa.
Aha, yani intee ku dhalatay, gobolkee kasoo jeedaa oo kale?
Wallaahi horta waxaan ku dhashay Sanaag. Soomaaliyaan ku dhashay, laakiin Sanaag, gaar ahaan Sanaag. Waa ka.
Reer Sanaagaa tahay?
Reer Sanaag baan. Marka halkaasaan ku dhashay, ku barbaaray, halkaasaan kasoo baxay.
Weligaa ma tahriibtay?
Ani?
Ah.
Weligiiba ma tahriibin.
Okay, Kenya waxaa timid?
Kenya waxaa imi 2024.
2024, okay. Horey ma u fikri jirtay inaad TikTok soo gashid ama social media soo gashid oo lagu barto oo kale? Yani wax riyo oo horey usoo wada miya, mise sheekada dhan waxay ka bilaabatay maalintii doonta un?
Hore horta uma soo TikTok waa isticmaali jiray, laakiin wax saa u badan ma soo dhigi jirin, oo macnaha haddii isma dhigi jirin waxaan TikTokan iska wax iska dhigdhigo, macnaha niyad gasho misma dhihi jirin. Laakiin dhalinyar wax waa la duuduubi jiray, wax iskala duuduubi jiray way jiraan, laakiin TikTok anigu saa dee macnaha isticmaalkaygu ma badnayn. Marka waa kaa.
Okay. Yani dad waxaa jiraan inta la baran ka hor soo dadaalo oo waxyaabo kale soo dhigdhigo, adiga kuma jirin?
Dad macnaha dadaalo oo la barto.
Yani intii qofka caan noqon ka hor waxa waay dad soo jabeena jiraan oo sanadooyin waxyaabo badan soo dhigaan oo waxaan isku dayaan u shaqaynaynin, waxyaabo kale isku dayaan u shaqaynaynin. Marka dambe waxyaabo khaas lagu barto, dadka saas ku wada bartaan. Adiga marka tahriibkan iyo doontan iyo Spainkan iyo qashinkan ka hor, yani qof TikTok ku jiro oo waxyaabo soo dhiga ma ahayn saas?
Ma ahayn.
Okay. Aha. Okay, hadda maxaa kuu qorshaa marka? Yani clear iska dhigaysa hadda dadka waxaa leedahay aniga qofkaasa ahay, waxaasun waa faataaliyeynayay ama foofaana iga ahayd maa leedahay hadda? Yani plankaaga maxaa waay hadda?
Horta wallaahi anigu dadka horta beenta kuma faraxsani anigu horta. Beenta kuma faraxsani. Laakiin dee nin dhalinyaraa waxa iska noqday oo dee macnaha wixii markuu arkay inay u kala kacayaan oo dee wixiina u socdaan oo dadkiina aamineen oo dadkii wixii igu dhiirigeliyeen, anna wadabadan buu qabtay, waa iska waday moogta. Marka hadda haddii macnaha dee nin madax ban awal waa isqarqarin jiray oo dee nin waxaan ahaa dee isbeen sheegan jiray. Adigu banaanka waa iska yareyn jiray. Haddaan banaanka u baxayo ama gaari waxbaan iska raacraaci jiray, yaraan saaxiibanahay oo tagsiilaha oo iska raacraaci jiray. Haddii banaanka tahay isagaan isku khasbi jiray. Marka iyo mar masaajidka aadayo bes, intaa waxba igama dhexin. Waa intoo kale waaba waa isqarin jiray. Ama garoon haddaan rabo guriga igu yaalaa. Haddaan swimming pool rabo guriga igu yaalaa. Gymkii oo kale hadda haddaan rabo guriga igu yaalaa. Waxba ma baahni. Ma garat? Marka waa kaa.
Marka hadda laga bilaabo waxaa leedahay maadaama banaankas keenay oo runta sheegtay dee oo hadda kadib wax qarsanaynin, waxaa leedahay waxaad dareemi doontaa freedom aa banaanada ku aadida, wax kasku samayn kartid, sidii hore iskuma qarin ayaa leedahay.
Haa, sidii hore isku qori maayo oo dee hadda waa la already hadda waa la wada arkay.
Okay. Aad umahadsan tahay caanka Spain Axmed.
Adaa mudan.
Waxa ku darsan lahayd maa jiraan oo?
Wallaahi haa, hal fariin baan ku darsanayaa. Waana nin caana. Halkaasaan ka salaamaya Gudgeesay. Anuu sida walaalkay camal oo kale u ixtiraamaya, qof iga weyn camal oo kale. Hal dhaliil baan siinayaa, macnaha uu igu dhaliilayay, macnaha dee waxaanu igu hubin iga sheegay. Waxaa jira fideogayga intuu soo qaatay wuxuu yidhi ninkaa waa mukhalas, anaa idiin sheegaya, waana tuug. Labadaas waa laba la dhalinyarsan karo maaha. Mukhalas hadday noqotona dee waa wax laygu xiri karo. Hadday tuug noqotona dee waa tuug, wax ka xun ma jirto. Hadda qof walba dee tuug waa wax ka xun ma jirto horta. Marka anoona walaalkay waxba ka sheegayn, ninkaas horta waa taageeraa. Ninkaan hadda social dadka social media ka taageeri jir waa intaan anigu magac yeelan, ma garata, soo caan bixin. Marka ninka waa salaamaya, walaalkay guuleysaan leeyahay, laakiin khalad buu macnaha dee inuu dhaho magafa, macnaha magafa qof dadka kaxayaa tahay camal oo kale, tuug baa tahay, waxa wax qof lagu dhaho maaha, moogta. Marka halkaasaan ka salaamaya, guuleysaan leeyahay.
Guulaysaa leedahay, laakiin intaas yar waa igu degdegtaa leedahay.
Ah, may, laakiin waxa uu sheegay, ma ogtahay, qofka haddaan information waa qofka haddaan wax ka hayn, maaragta, xog dheeraada ka hayn, wixii laguma tilmaamo, waa khalad weeye, ma ogtahay. Qofka haddaani dad badan way igu dheheen, laakiin isagoo video buu iga soo bandhigay, dad commentiga igu soo qorayeen, ma ogtahay. Inkasta isagoo dad badan ku xiran yihiin oo dee wixii waa u shacbaxayaan, wixii dad badan baa arkaya, ma ogtahay. Marka halkaasaan ka salaamaya walaalkay, guuleysaan leeyahay meel walba aad joogto.
Intaan dhammaynin ka hor waxaan rabaa in Ridwan Isaaq podcast kusoo hadashid studios.
Ridwaan Isaaq, dhulka wareysiga, dhulka shaacbixinta, dhulka maxaa ahay toolay, wareysiga badan, dhulka shaactarada, adigu waxaa iska tiraahdaa dhulka wax walba loogu yimaado, macnaha wareysiga ee dadka.
Saasaa leedahay.
Marka waxaa leeyahay guuleysanayo.
Dhibale libax.
Aad baa mahadsan.
Aad aa mahadsan tahay. Appreciate it, man. Okay, we are done.